Maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso ayaa si diran ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkaasi inoo haya.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo maalmaha soo gaaray deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimada dowladda Puntland, ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa waxa uu ka dhacay meel 20 kilomitir u jirta gudaha magaalada Boosaaso. Markii uu soo gaaray goobtii ay ku sugayeen marti sharafka kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka ah, ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii soo dhoweysay. Duqa degmada Boosaaso, Mudane Maxamed Siciid Shabeelle, ayaa gudaha magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa safiirkeenna qaaliga ah ee noo fadhiya Kenya fadhin jiray, Mudane Maxamed Cali Americo. Mudane safiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada xarun ganacsiyeedka Puntland, Boosaaso, gobolka Bari caasimadu ah, oo ah hoyga ummadda Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin dhammaan gobolladii Soomaaliya iyo shantii gobol ee Soomaaliya, Soomaali weyn iyo ajaanib badan. Tafadal, ku soo dhowow. Dhinaca wax ka xiga waa barasaabkii, tali ku-xigeenkii qaybta iyo saraakiishii kale oo ciidanka. Qalbi furan iyo niyad wanaagsan baa kusoo dhawaanaysaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo, ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii uu qabtay shacabka Soomaaliyeed intii uu xilka hayay Master Americo.
Sharaf waxaa noo ah inaan halka ku soo dhaweyno Maxamed Cali America, safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, magaala madaxa Nairobi. America markii la yidhaahdo iyo safiirnimadiisa lasoo qaado, qof walba waxbuu ku xusuusanaya. Aniga labada waxuu iigu weyn oo aan ku xusuustaa markii magaciisa lasoo qaado waxa ah sidii uu uga shaqeeyey ama uu muxuu ahayde magacii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya uu dib uga soo celiyey dalka Kenya, taasoo ahayd hantidii ummadda Soomaaliyeed ee kow ka ahayd safaaraddii oo muddo badan uu ku howlanaa oo uu gacanta muxuu ahayde ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo celiyey. Arrintaa waxa weeye ummadda Soomaaliya muxuu ahayde sacaadatu safiir waa kugu og tahay, aakhirona muxuu ahayde wax badan bay kaa difaaci doontaa, ummaddu way kuu ducaynaysaa. Midda labaad oo aan qof kastoo Soomaaliya uu muxuu ahayde uu garwaaqsan yahay ama kugu xusuusanayo waxa weeye sidaad muxuu ahayde u tabantaabin jirtay, u gargaari jirtay, ugu dadaali jirtay qaxootiga faraha badan ee Soomaaliyeed ee ku sugan muxuu ahayd dalka Kenya ee xeryaha kala duwan muxuu ahayd ku jiray. Inahaas waxa weeye qofku waa wuxuu shaqaysto, waxa weeye shaqo aad shaqaysatay, magacaad kasbatay, ummadda Soomaaliyeedna aad ku dhex leedahay. Halkan waxaan leeyahay, sida duqa magaaladu uu sheegay, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa caasimaddii ganacsiga ee Puntland, magaala madaxda gobolka Bari, taasoo aanu jecel lahay inaanu ku tusno amniga heerkay ka gaarsan tahay oo muxuu ahay meelo badan aanu kaa geyn doonno, meelaha mashaariicdu ka socoto sida garoonka Boosood, dekedda, wixii ay ummaddu qabsadeen naftigeedu waa horumarkay kow ka tahay, wixii muxuu ahayday ganacsatadu qabsatay, wixii qurbajoogi qabsatay, intaba aanu muxuu ahayday ku tusi doonno xilliga intaa nala joogto. Mar labaad waxaan leeyahay sacaadatu safir, waxaa timi muxuu ahayday gurigaagii labaad. Waxaan rabnaa sidaa macawistaada iyo cimaamadaada aad u sito oo odayaasha reer bariga aad ugu eg tahay inaad muxuu ahayde aad muxuu ahayde annana cimaamadaha intaanu qaadano aynu magaalada lugayno, baar walbana aynu fadhiisanno.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, ayaa waxa uu dowladda Puntland uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ku ammaanay sida quruxda badan ay maanta qoraxda ugu taagnaayeen soo dhoweyntiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo mayarka iyo madaxda kaleba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad igu soo dhaweysaan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso. Waa wax aan filayey soo dhaweynta wanaagsan lagu yaqaano reer Puntland. Marka insha Allah tacaala waxaa sharaf ii ah mar kale inaan imaado, waxaana sugayaa insha Allah maanta iyo intaan joogo inaan soo booqdo, aan ku soo wareego magaalada Boosaaso oo maasha Allah wax fiican laga sheegay, ganacsiga soo arko, nabadda aa keenteenna Waad Ilaahay ka soo koobana mataqaana, waa idinkaga mahad celinaya oo waa idinka hambalyanaya dowladda Puntland, madaxweynahoodana mataqaana iyo howsha qabtay kulli aad baan idinkaga mahad celinaya insha Allah, aad baa mahadsan.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali, ayaa maalmahan howlo safar waxa uu ku marayay guud ahaanba Soomaaliya. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.